Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kulankan uu la qaatay wafdi ka socda dalka Jordan oo uu hogaaminaya madaxweynaha ururka jaamacadaha Carabta ku yaala ay ku midoobeen, waxaa lagaga wada hadlay iskaashiga labada dowladood ee dhinaca tayeynta tacliinta sare, gaar ahaan jaamacadaha heerarkooda waxbarasho sidii kor loogu qaadi lahaa, iyadoo ay iska kaashanayaan dalalka ku yaala Jaamacadda Carabta, iyo sidii ay u noqon lahaayeen aqoon wadaag dalalkaasi. Kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wufuudda ka socota dalka Jordan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, madaxtooyada, waxbarashada, arrimaha gudaha iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo agaasimaha tacliinta sare. Markii uu kulankaasi dhammaadayna waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amuuraha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo Doctor Suldaan Al Cudyaan Abucuraabi, madaxweynaha ururka jaamacadaha Carabta ku yaala ay ku midoobeen, waxaanay sharaxaad ka bixiyeen qodobada shirka lagu lafaguray iyo kuwa laysla meel dhigay.
Saaka halkan waxaa ku soo booqday madaxweynaha wafdi ka socda waddanka aynu saaxiibka nahay, aynu walaalaha nahay ee Jordan, uu hogaaminayo Doctor Suldaan. Waa markii saddexaad ayna soo siyaarteen. Waxay noogu yimaadeen sidii ay jaamacadaheenna tababar u siin lahaayeen ku saabsan sidii loo tayeyn lahaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadaalka ay ka galeen sidii ay nooga caawin lahaayeen tayeynta jaamicadaheenna oo aynu aad iyo aad ugu baahannahay.
لقد تشرفنا هذا اليوم المبارك بمقابلة رئيس الجمهورية مع أعضاء الوزارة، وكان الهدف من هذه الزيارة هو إجراء ورشة عمل عن جودة التعليم في جامعات الصوماللاند. وتحدثنا مع سيادة الرئيس في هذا اليوم عن آلية وكيفية أن يساهم اتحاد الجامعات العربية والجامعات الأردنية والتعليم العالي الأردني في نهضة التعليم العالي هنا في جمهورية الصوماللاند.
Waxaannu doonaynaa inaannu Somaliland iska kaashanno kobcinta tacliinta sare iyo sidii iskaashi waxbarasho uu u dhex mari lahaa jaamacadaha ku yaala dalka Somaliland, Jordan iyo dalalka Carabta, si bulshada dalalka ku dhaqani ay horumar ballaadhan u gaadhaan.
ونرى أن هناك في حاجة ماسة من جامعاتنا الأردنية وجامعاتنا العربية لمساعدة إخواننا وأشقائنا في جمهورية الصوماللاند في حقل التعليم العالي وفي التعليم العام.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada.